Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegeysanaysa. Waa barnaamijkeenii Xog Ogaal. Qodobada dhegeystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay buug laga qoray abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Iyo kiisaska tacadiga ah ee ka dhanka ah haweenka ayaa baryahani dambe badankooda loo raacaa xeerarka dalka ee wax lagaga qabanayo yareynta dembiyada ka dhasha tacadiyadaasi, iyadoo wakhtiyadii horena inta badanba arrimahaasi lagu dhamayn jiray odayeen iyo in maxkamadaha lagala baxo. Dhammaadka barnaamijkeenna Xog Ogaanla waxaad ku dhegaysan doontaan heesta Faalo iyo fanaanadda Canab Diiriye Ileeye.
Kolkuu dumarku ficiltamo faanka iyo sheekada waygaalaysku suuqayo. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Fagaraha waxa dheeray faraa iguma taagiye.
Aan soo qabta dhegeystayaal ee qodobka ugu horreeyay barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu ka hadlay xaflad loo qabtay daafurka buug laga qoray abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ah:
Goobaha iyo wada joogga iyo isutagga iyo isweydaarsiga wax haddaydin qofka markaa isu imaan inta aad ka sheegi kartaa waa inaad raadiyo iyo idaacad iyo gabayadiisa wax badan baanu dhegaysanay. Waagaanu yaryarayn aad baanu dhegaystay, maruu mucaarad ahaa iyo maruu muxaafid ahaa labadaba. Sidaa Yuusuf sheegay, waan galay habeenkii, waan joogay oo mixing habeenkaa waan joogay. Uu ka runtii aada iyo aada u gabiyeeyey, aada waxaan u xiiseynayay jacburada, jacburkiisi. Habeenkaana waa ku jiray jacburku, aada buu u jiray. Nin sidaa buugga uga sheekeeyey qoraagu Cawaale oo aan dhib yarayn in buug la qoraa 470 page wax dhib yar maaha. Haddaad is tiraahdo xafiiska warqad yar oo aad ka jawaabayso yaad saddex ama afar jeer marba xogeynta iyo marba erey kaa khaldamaya. Qof intaa qorayaana waayihiisa inuu waqti siiyey oo uu ku dadaalay oo uu hanti iyo waqti geliyey waa wax la hubo. Waana run, af Soomaaliga marka laga hadlayo Mandaqadan Hawd and Reserve Area iyo Somaliland Protectorate ayaa af Soomaaliga inta weyni uu ka hana qaado marka runta laga hadlo, ama af Soomaaliga suugaanta ku dhisan Hawd and Reserve Area and Somaliland Protectorate ayuu u badan yahay. Haddii xoogaa soo raaco, waa xoogaa gobollada dhexe iyo gobollada bariga, nin nin caana. Marka Dhoodaan raggaasu waktigii dambe ayaa la odhan karaa, ama waa gabayadii dambe ee casriga ahaa ee xorriyadda iyo la jaan qaadayay nololaha casriga iyo gumaystaha iyo in dadku ay ka dhiidhiyaan ayuu la jaan qaaday. Marka ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan ayuu runtii u yahay wax weyn qorista buuggani. Maalin ninbaa qolaa reer Jigjiga ah, wafti badan oo reer Jigjiga ah, habeen aanu Berbere wada joognay ayaa nin wuxuu igu yidhi meesha la yidhahda Buuraha Naasa Hablood ayaa suugaanta Soomaalidu literally, anigu markaa xigmad weyn iima samaynayn inuu kelmaddaa igu yidhaahdo. Ayuu wuxuu igu yidhi Soomaalida suugaanteedu waxay ku hana qaadaa, adigu phrase saa u dhigan, Soomaalida suugaanteedu waxay ku hana qaadaa Buuraha Naasa Hablood ee Hargeysa. Nin baan dib u weydiiyey kelmadda, wuxuu ii sheegay almost fanaaniinta Soomaali la dhegeysto xitaa inay fanaaniintu Xamar joogaa isku qabsan jireen ha la ii bedelo Hargeysa si uu ninku u soo noqdo xidig caana, oo markaa ay aad iyo aad campaign loogu geli jiray, xitaa abwaanka iyo heesaaguba inay Hargeysa campaign u geli jireen ayaa nin xogogaalihii ii xaqiijiyey. Maadaama aan wasiirkii warfaafinta ahay, dhowr qof baan weydiiyey, dhowrkaa qofba saasay isaga daba sheegeen. Sidaa uu u sheegay qoraaga buugga oo aan isleeyahay si ka duwan sidaa uu u dhigay qoraayadii hore ee uu ina Madarna sheegay, oo qoraayadayada ugu hadda ugu hogaaminaya, buugag badanna qoray, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Soomaali tahayba, runtii ay u qireen ayaana u qiraynaa inaad si mug dheer u qirto. Waynuna ka daba tegaynaa wixii dhaliila ah, goobteeda iyo meesheeda ayaynu ku saxaynaa, laakiin waa inoo bilow, insha Allahu waa inoo bilow. Waktiga iyo timeka unbaa isyaro diiday. Halkan aad baa looga jecel yahay, sababtoo ah anigu ma tegin maalintii Dhoodaan, xildhibaan golaha wakiiladaa baan ahaa, geeridiisii ma tegin, laakiin waxaan garanayaa waxalla wixii Hargeysa joogay ee haddaan u dhigo dadkii ugu mudnaa oo aan 150 qof ka yaray inay tageen ayaan garanay, oo nooc kasta oo bulshada ahaa, hadday wasiiro tahay, hadday gabyaa tahay, hadday jaamacada tahay, hadday abwaano tahay, hadday heesaa tahay. Waxaan u malaynayaa raggii soo dhaweeyey dee waxbaa rag baa ka jooga. Sida loo jecel yahay waxay kutusaysaa imaatinkiisii siday Somaliland uga soo qayb gashay. Qoraaga buugga waxaan is leeyahay hawl badan buu geliyey. Maaha macnaheedu inaad runtii, laakiin waxay noqon doontaa wax ummaddu iska dhaxasho oo historyga dadka af Soomaaliya ku hadlaa au qayb ka noqdo ayuu noqon doonaa buuggani. Meelo badanna waa la dhiga doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaan qaadaynaa, aan ugu talagelaynaa dadku inay akhristaan 100 buug insha Allah. Wasaaradda warfaafinta waxaana isleeyahay mid dambe iyo Laba dambeba waa la Somaliland goobo badanoo dambaa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana buuggani uu hormuud u noqon doonaa ama buugag badan baa la qoray. Waa run, waxaynu u soconnaa xaggii qoraalka. Wax khaldani way ku jiri karaan buugagta la qoro, laakiin 85% haddii waxa la qoray sax yihiin, dee 15 errors oo iska qaadanaynaa, sababtoo ah ummad fac fog qoraalkeedu yahay mani. Xoogaa in caatifada iyo in yaroo reeraysan iyo in yaroo kama tagno iska cultureka hadi jeer waxa inoo ku badani waa bahasha, laakiin hadduu 85 qofku saxo waa wax weyn, waa wax aad iyo aada u weyn hadduu 85% saxo. Qoraallada waa la iska daba qaadan doonaa. Halkan waxaa ku nool oo maanta jooga oo Hargeysa inala jooga ninkii koowaad ee Somaliland school gala ayaa nool, oo noqday haddana ninkii koowaad ee dhakhtar noqda, doctor. Ina Cigaal bay isku group ahaayeen. Doctor Qaadi hadda wuu joogaa, halkan uu joogaa, still wuu nool. Marka faceenna aqooneed iyo taariikhdeenna iyo qoraalku idina waxaan u malaynayaa qoladiina xaggaa nagaga timid inaydin wax badanna dheeray. Yaa halkanaad soo eegi jirteen baan u malaynaya, xagga Hargeysa iyo Berberaad soo eegi jirteen baan u malaynaya. Marka saasaanay u dheereen qoraalka iyo waxbarashada labaduba. Injineerkii af Soomaaliga ku dadka ku hadla ugu horreeyey ee graduate garoobay 10 sannadood ka hor buu naga dhintay isaguna, Cali Jirdaali. Marka ummad aqoonteedu halkaa taagan tahay baynu nahay. Hadduu Cawaale buuggan qoray, dee qoraalka caalamka markaad eegto iyo markaad dib u riixdo goorta wax la qorayey ee buugagta la qorayeyna waad qiyaasi karaysaa ama taariikhdaad ku aragto. Marka dadkaasaynu nahay, haddaynu bilow fiican yeelannay guul baynu runtii ku joognaa. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin soo dhaweynaynaa qoladiina ka timid deegaanka Jigjiga iyo dowlad deegaanka. Muxib iyo sharaf iyo karaamo ayaa halkan la idinka haya. Anigu waa laga yaabaa inaan xoogaa dadka dhexaan, dadka dhexe ee xogogaalka ah, cidda ugu badan ee meesha wax laga baray da'da xaggeeda Hargeysa, cid kasta oo Soomaalida kilinka shanaad wax baratay meelihii ugu mudnaa raggii ay raggu deegaankay wax ku barteen Hargeysa unbay ahayd. Hargeysa unbay ahayd. Nin kasta haata qoraayada Soomaalida ugu marka hadda dadka Soomaalida dadka wax qora waxaa ugu mudan shakhsiyaad uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Nuuraddiin ayaa dee caalamka awareness dhowr jeer laga siiyey. Hargeysa Club baanu ku kulannay anigoo markaa wasiira, wasiirka xanaanada xoolaha, 23 sano ama 22 sannadood ka hor dowladdii Cigaal ayaanu ku kulannay. Marka wuxuu ii sheegay kelmaddii ugu horreysay ee uu qoray. Markaasaan ku uri, "Maxaad qortay?" Wuxuu igu yidhi, "Gabadh cabanaysa ayaa ii timid." Ma mustaxiil buu igu yidhi tro mise Qalaafe, Qalaafe halkaasaan dugsiga hoose ka dhiganay. Markaa wuxuu yidhi, gabadh baa waxay ka cabanaysaa maxkamad, nin iyo nin waxaa is haystay nin iyo xaaskiisa. Markaa gabadhu waxay ka cabanaysaa ninka maxkamadda sida qaabka uu wax u dhigay, saasaan u malaynaya haddaanan wax khaldin. Dabeedna gabadhii baa igu tiri, "Waraaqii qor." Gabadhii baan waraaq cabashaa u qoray oo ku socoto ninkii maxkamadda haysta.
Hadalkeedii anigoo raacaya, markaa nin waraaq qori kara laygama filayo oo weliba Ingiriis ku qori kara. Ninka judge-ka ayaa wuxuu la yaabay gabadhii warqadda phraseski Ingiriiska ahaa ayuu aqbali waayey, nin tuuladan jooga ayaa qoray. Dabadeedna gabadhii buu ku yidhi, dee meeshuu xag kale ka aadi lahaa ayuu ku yidhi, yaa warqaddan qoray? Gabadhii oo iga baqaysa in aniga dhibi isoo gaadho ayaa yaree diiday buu yidhi inay markii hore magaca soo tuurto. Markii dee uu ku khasbay, waa nin laga baqaye, ayay tidhi, wiilkaa yare Nuurudiin la yidhaahdo yaa warqadda ii qoray. Wuu ii yeedhay, markaasuu yidhi, warqadda maadaa qoray? Aan ku yidhi, haa. Markaasuu igu celiyey, maadaa qoray? Anaa qoray. Markaasuu tii intuu iga qaaday buu yidhi, hadda qor mid cusub. Intuu ii sheegay ujeeddo kale, ujeeddadii hadda ma xusuustee, waxaa qor. Wixii baan si fiican u qor. Aad bay u dhibaysay buu yidhi inaan wiilkaa yaree Soomaaliga anigoo ah aan qoraalkaa midharkaa Ingiriiskaan isu geegeeyey inaan warqadda ku qoro, aad bay u dhibaysay. Taariikhdeennu waa taa, meel fiican baynu se maraynaa. Qoraalka iyo waxbarashadeenu male history badan, generations fara badan oo kala dhexlay ma jiro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Buuggaana dee waxaynu geyn doonaa goobo kale aynu u samayn doonaa, raggeedii waday baana wadi doonaa, sidana waa looga badan doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa, maalin fiican.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa kiisaska tacadiyada ah ee ka dhanka haweenka ayaa beryahani dambe badankooda loo raacaa xeerarka dalka ee wax laga qabanayo yareynta dembiyada ka dhasha tacadiyadaasi, iyadoo wakhtiyada horena inta badanba arrimahaasi lagu dhammayn jiray odayeen iyo in maxkamadaha lagala baxo. Xamde Yuusuf oo ah sharciyaqaanad ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in xeerarka loo raaco tacadiyada oo laga daayo gacan bidixeynta iyo in maxkamadaha dibadda looga saaro si loo yareeyo dhacdooyinka noocaasi oo kale ah.
Xeerarka waxaynu u samaysanay in dembiyada lagu dabar jaro, kiisaska in loo daayo processkii maxkamadeed ayay ku fiicantahay intii dabad lagu xalin lahaa, siday dembiyadiin soo noqnoqonayaan ay nooga istaagaan.
Ma jiraan kiisas iminka dhacay dhowaan oo dadkii ehelka ahaa ay kalsooni ku qabaan maxkamadihii oo ay rabaan inay maxkamadda kiiskooda ugu jiro? Oo dadka beryihii hore waxay aada u jeclaan jireen in odayn lagu dhameeyo ama reeraha dhexdooda lagu dhameeyo kiisaska tacadiyada ah ee haweenka ka dhanka ah.
Iminka intan badan dadku waxaad soo dhaysaa intii hore way kasoo bislaanayaan inay kiisaska maxkamadihii iyo sharcigii iyo cadaaladii inay u daystaan ayay u badan tahay, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa kiisas dabadda maxay maxkamadda lagu xaliyo, laakiin inta ugu badan dadka imika waxay ku kalsoon yihiin maxkamadihii iyo cadaaladii. Tusaale ahaan kees dhacay imika waxaynu soo qaadan karnaa kees dhacay sanadkii hore, inan bas maxay heeday saarneyd, deetana inamadii basku ay kufsadeen, deetana way dileen marxuumadda. Imika dadkeedii waxay ku qanceen in maxay heeday kiiskeedii maxkamadda lagu xeliyo. Kiiskaasi wuxuu ku jiraa processkii maxkamadda, dadkeediina waxay ku qanacsan yihiin inuu kiiskaasi gacmaha cadaaladda uu ku dhammaado. Marka hore waxaa magaalada ku jirtay propaganda ah in inantaa kiiskeedii dabadda lagu dhameeyay, laakiin sheekadaasi waxay noqotay mid aan waxba ka jirin. Inantaa kiiskeedii waxa uu ku jiraa imika maxkamadda, gacmaha cadaaladda ina waa la sugaya, waana ku hambalyeynaya odayaasheeda inay kiiska u daayaan maxkamadda. Hadday reerku iyagu doonayaan inay kiiska dabadda ay marka hore ku xaliyaan, intaanu maxkamadda soo gelin bay ku xalin lahaayeen, laakiin imika waxay ila muuqataa reerkii inanta maxay dhalay inay ku qanacsan yihiin in kiiskaas maxkamadda lagu xaliyo, raggaasina cadaaladii sharcigu wuxuu dhigayo ay maraan.
Ka sharci yaqaan ahaan adigu maxaad kula talin lahayd bulshada, gaar ahaana haweenka amba odayaasha, kiisaska noocaasi oo kale ah in qaab noocee loo dhameeyo?
Odayaasha horta dhaqankana mid baan oranayaa, bulshadana mid baan oranayaa. Odayaasha dhaqanka waxaan oranayaa si tacadiyaadkan kufsiga iyo tacadiyaadkan haweenku ku dhacaya uu inooga istaago, maxkamadaha Iyo ciddii ku shaqale aanu u dayno kiisaska ee la xidhiidha kufsiga iyo waxaa. Bulshadana waxaan odhan lahaa, markay aad aragtaan tacadi kufsiga inuu dhacay, inaad maxkamadaha iyo ciddii xeerlaalinta, ciddii ku shaqale inaad la soo socodsiisaan. Dadka aan maxkamadahu kiisaskooga maxkamadaha u daystay ee maxkamadaha kala bixina, ayagana waan soo dhaweynaya, waanan hambalyeynayaa, sida kiiskii imankaan kaaga sheekeynayo kale, inantii ee la dilay ee lana kufsaday.
Dhanka kalena, Cilmi Aadan Faarax iyo Maxamed Aadan Faarax oo ah ehelada marxumad sanadkii hore u dhimatay tacaddi kufsi ah oo loo geystay ayaa sheegay in eeddaasi dhammaystirkeeda ay ka sugayaan hay-adaha sharciga, kiiskaasna aan nidaam kale oo ka baxsan maxkamadaha aanay u maraynin. Waxaanay intaasi ku dareen in bulshadu aanay u horseedaynin in kiisaska tacadiga ah ee ka dhanka haweenka loo marin nidaam ka baxsan maxkamadaha. Waana kan Cilmi Aadan oo hadalka ku horeynaya.
Arrintaas dalada Nagaad doodaas adigu haddii baydmo lagu sheegay in inantaas, inantii dilka foosha xun loo geystay, kufsiga loo geystay, Hindo Cumar Cabdi, ee la yidhi odayaashoodii baa daye qaatay, taasi been bay ahayd. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, wax annaga naga suurtoobana maaha. Kiiskaasina wuxuu ku jiraa maxkamadda, maxkamadduu ku jiraa, maxkamad baana ku dhamaanaya insha Allah. Ha.
Kiiska maxkamadda ku jira imika halku maraysaa hawshiisu, xagee u maraya?
Adigu iminka kiiskaasi wuxuu socdaa sanad buuraa buu socdaa, 12 bilood. Aduu Julaydii hore ahaa, July 21 bay arrintu dhacday, adigu waa 13 bilood. Adigu si wanaagsan buu u socdaa. Haddii abaydmo labada eedeysanee dilka foosha xun iyo kufsiga inantaa u geystay in la mariyo oonan kudiye iyo fulaantoona qaadan oonan dadka waxaa u horseedin, saasaan ku tali jirnaa. Go-aankayguna waa kaa.
Maxamed Aadan Faaraxow, sida aynu ognahay kiiska maxkamadda ku jiray ee dhowaanta la sheegay in odayaal ay yidhaahdeen dibaddan ku dhammaynaynaa, arrintaasi wax ma ka jireen?
Waxba kama jiraan arrinkaa. Arrinkaa asagaa wax ka jira ma jiraan. Odaygeedii baan ahay, adeer rumaanu ahay, walaaladeed baa ila fadhiya, adeeradeedii kalaa ila fadhiya. Waxaan anagu maanta arrinkaa aanu uga fadhinaa waa maxkamad iyo diinta islaamka waxay ku xukunto, laakiin diyo aanu qaadanayno iyo odayaanu la heshiinay iyo odayaal aanu doonayno inaanu wada hadalna mama jirto. Waxaanan intaa ku darayaa, u horseedi mayno ummadda u horseedi mayno ficil xun, waayo dumarku waa tii ina dhashay, waa taynu guursanay, waa taynu dhalnay. Ya marka waxaa weeye guri walbana inani way joogdaa. Hablahaas inaanu dhaqan xun u horseedno oonu mag yar iska qaadanno oo shilima ah maaha. Diintanu ma ogolaanana ma ogola, dadnimaduna ma ogola. Ummadda waxaan u sheegaynaa in kiisaska noocaasa ay maxkamadu dedejaan si ay waxaas u yaraadaan ama dhibtaas u yaraato. Waxaanu codsanaynaa kiis arrinkaa dhacay ee ka baxay doodaa Nagaad midaanu u fadhinay iyo midaanu filayna maaha. Waxaanaanu leenahay haddii ilaahdo xuquuqul insaanka iyo hay-adahan dumarka u dooda, waanu ognahay qaybta ka qaadateen, qayb wanaagsan oo sharafla ka qaadateen.
Maxamed oo kawaayeel ahaan, maxaa iyada oo aynu sharciga haysano oo xeerarkii aynu haysano inta badan keenaa in maxkamadaha lagu kalsoonaan waayo oo ay odayaalintay soo galaan ay kiisaska noocan oo kalea ay dibadda ula baxaan?
Waxaa taasi ku dhacdaa waa dulmi dumarka laga gelayo, inan la kufsaday oo weliba dilme loo raaciyey oo mag laga qaatay. Iska daa diinta islaamka ee kuwaan islaamka ahayn baan ogolayn, kuwa bilaa diintaa baan ogolayn. Waa wax laga dhintaa weeye. Bal wararka caalamka markaad dhegaysato waad arkaysaa kufsiga dhacay iyo sida ragga loo maxkamadeynayo, sida loo soo qabanayo, sida loo xidhayo. Inagoo dad islaam ah oo diin islaama haysana, ninka ma ka qaadanaya inan la kufsaday waa nimaan diintana wax ka garanayn, dadnimadana wax ka garanayn, xuquuqul insaankana waxba ka garanayn. Annaguse waddo furi mayno, waddo inaanu furro ma dhacayso. Waxaanu ka xignaa diinta islaamka iyo sharciga dalka u yaalla wax uu arrinkaa ka qabo.
Dhegaystayaal, waxaynu joognaa dhammaadkii barnaamijkeenna Xog Ogaal. Barnaamijka mid lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idku dhaafaya hadduu mar uun ka fiirsado faalleeyo waxaan qabo.
Fadhiga iiga soo kaco. Ereyadaasna waxa ay ka mid yihiin heesta Faalo oo aynu codkeeda ku dhegaysan doono fanaanada Canab Diiriye Ileeye.
Hadduu marunka fiirsado faaleeya waxaan qabo fadhiga iga soo kaco. Hadduu marunka fiirsamo faaleeya waxaan qabo fadhiga iga soo kaco. Naftaydani faqiisiyo dabayluhu fogeeyeen. Naftaydani faqiisiyo dabayluhu fogeeyeen. Farax kama maqnaadeen, filka iyaguma ahayeen, fudaydiguma sheegeen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa iguma feenteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa igama feenteen. Kolkuu dumarku ficiltamo faanka iyo sheekada faygalay isku suuqayo. Kolkuu dumarku ficiltamo faanka iyo sheekada faygalay isku suuqayo. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Darafiliyo qurux fagaaraha waxa dheeray faraa iguma taagiyeen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa igama feenteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa igama feenteen.
Faraseed ama nima falaga wixii aan ku fognaa. Sida caymad faraseed ama nima falaga wixii aan ku fognaa. Firdhad baabanayo caashaqu ii fudude. Firdhad baabanayo caashaqu ii fudude. Fadhinabadaydid fikirna imadaye.